Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkana caawa waxaa si wada jir idinku daadihinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Maariyo Biixi Xirsiya.
Qodobadeeda wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a:
Khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta ka hadlay dagaalo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Gudoomiyaha qandaraasyada qaranka oo ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo isaga iyo agaasimaha hay-addaas.
Korneyl Caare oo ah taliyo ciidamada Somaliland ka fallaagoobay ayaa hajabaad kasoo diray Puntland, islamarkaana ka jawaabay eedeymo kasoo yeedhay saraakiisha ciidamada Somaliland.
Mudaharaadyo qasii rabshado wataa oo hadheeyay magaalada Basra ee dalka Ciraaq.
Qaramada Midoobay ee warbixin kasoo saartay sababaha ay Soomaaliya iyo Somaliland usii kala fogaanayaan.